كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Good. Mahad Ilaahay subxaana wa tacaala ay dhammaanteed u sugnaatay. Maanta waxaynu meeshaan u fadhinaa waa in aynu qaadno insha Allah Qur-aanka ardayda insha Allah biidni illaah imtixaanka noo gelayso. Waa ardaydii sidaad la socoteen horay farbarka kasoo gudubtay oo Qur-aanka u gudubtay. Ardadaas ayaynu maanta u fadhinaa inaan imtixaan ka qaadno intay ku gaareen Qur-aanka bishii hadda lasoo dhaafay, meeshay gaarsiiyeen Qur-aanka carabkoodii iyo maxaa isbeddel ah, maxaa xigay farbarka kadib. Cunugii inaan fiirino xaaladiisa, cunuga xaaladiisa inaan ogaano, aan la soconno, iyo maxaa isbeddel ah. Ardaydii qaateen farbarka Qur-aanka markay bilaabeen maxaa isbeddel ah oo ku dhacay? Masaasaa loogaaga seexday? Masaasay sheekadii ku dhammaatay farbarka? Mise isbeddelaa jiro? Waxaana jeclaysanay inaan tilaabo kasto oo Markazul Fadli uu sameynayo inaan la wadaagno asxaabteena iyo dadka nagu xiran. Macalinkaana kusoo dhaweynaya, Macalin Cubeyd.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii halkan isku keenkeenay annagoo maaragtay Qur-aanka Alla subxaana wa tacaala isbarayno, halkaasna imtixaan iskaga qaadayna inaan iska saxnay in kale. Allahaas ayaa mahad iska leh. Sidii ustaadka hore noogu sheegay, waxaynu insha Allah maanta ogaan doonaa ardaydii noo soo dhammeeyeen farbarka oo maaragtay hal bil hadda Qur-aan soo baranayeen. Halkaas bisha wix lasoo qabtay iyo wix isbeddel imaadeen ayaa waxaynu rabnaa inaan ogaano maanto wixii isbeddel halkaa ka soo baxay. Dadka nala socdaan oo maaragtay YouTube channelkee nagala socda, waxaan ogeysiinaynaa inaan halkaan aan kusoo gudbin doono waxyaabaha isbeddelka ah oo aan qabano, ardayda wax la baro iyo wixii isbeddel aan soo kordhino, si ay u ogaadaan ayagana wixii maaragtay aan samaynayno, aanna maaragtay u soo bandhigno dadka kale. Marka insha Allahu tacaala haddana waxaan gudageli doonaa imtixaanka ardaydii oo maaragtay farbarka noo soo dhameeyeen. Isla socod wanaagsan.